بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الشروط في المعاملة. Waa cashirkeennii 186aad oo Saxiix alimaam Albukhaari raximah llah. Kitaabu shuruud baan ku soo jirnay, wixii bannaan, waxaan bannaanayn. Marka mucaamalaadka wixii shuruudahu ku bannaan ayuu leeyahay. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Abulyamaan, wa huwa Alxakam ibnu Naafic, qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, qaala xadahanaa Abu Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan, can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal: qaalat alansaaru lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qoladii reer Ansaar ayaa markii muhaajiriin soo haajireen oy Madiine imaadeen, nabiga waxay ku yidhaheen sala allahu calayhi wasalam: iqsim baynana wa bayna ikhwaanina annakhiila, annaga iyo walaalahayn dhexdooda nakhiisha noo qaybi. Walaalahayn reer muhaajiriin noo imaadeen iyo annaga xoolaha aan leenaho, beeraha annaga noo qaybi baa yidhaheen. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa, mayuu yidhi, macquul maaha. Faqaala, sidaasaa inta badan idiin qoranaan filaya, faqaaluu baa saxa, qaaluu ma ku qoran tahay? Masha Allah. Faqaaluu waxay yidhaheen reer Ansaar, waxay yidhaheen: takfuuna almu'uuna ma'uuna, kharajkaas naga kaafinaysaan iyo qaraamahaas naga kaafinaysaan, wanashrakukum, waxaan idinla wadaajinaynaa, fi thamarati, mirahana waan idinla wadaajinaynaa. Yacni markii uu nabiga diiday in beerihii la qaybiyo, reer Ansaar waxay yidhaheen: hadday sidaa tahay, walaalahayn reer muhaajiriin beddelkii shaqaale iyo waxaan beeraha gelin lahayna, beeraha ayagaa ka shaqeeyeena, mirahana waa qaybsanaynaa oo maaragtay wixii ka soo baxana waa qaybsanaynaa. Waxay yidhaheen, faqaaluu, waxay yidhaheen, marka dhammaan arrintii baa laisku waafaqay: samicnaa wa atacnaa. Reer Ansaar iyo reer muhaajiriin dhammaan waxay yidhaheen: rasuulka Ilaahay waan maqalnay waana adeecnay in maaragtay reer muhaajiriinna beeraha ka shaqeeyaan, reer Ansaarna maaragtay mirihii lala qaybsada. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Muusa, Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki wey, qaala xadahanaa Juwayriyatu bna Asmaa can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu qaal: acdaa rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu siiyey sala allahu calayhi wasalam, Khaybar alyahuuda, yahuud Khaybar buu siiyey markii la furtay kadib, an yacmaluuhaa, inay ka shaqeeyaan oo wayasracuuha, ay abuuraan beeraha, walahum inuu u sugnaado shatru maa yakhruju minhaa. Musaaqaadka iyo baabkaasaan ku soo marnay iyo abwaabtii musaaracadii. Yacni waxaa weeye reer maxaa la yidhi yahuud markii meesha laga furtay ayagaa dalbadeen inay maaragtay beeraha ayaga shaqaalo ka noqdaan oy maaragtay abuuraan wixii ziraaco loo baahan yahay iyo wixii tamar la waraabinaya, mirahana la qaybsada oo dhulka ayaga loo dhiibay ayay codsadeen. Sidii buu nabigu u shardiyey, sidii baa lagu aqbalay. Laakiin gadaal dambe wixii ka imaani doona waan arki doonaa biidni illah. Baabu shuruudi fi lmahri cinda caqdi nnikaax. Wuxuu u baab yahay shuruudda la dhigta maharka markii waxun ka mida la shardiya, waxun shay lagu shardiya markii nikaaxa uu dhacaya. Cinda caqdi nikaax in shuruud la dhigta wixii ku imaaday buu u baab yahay. Wa qaala Cumaru, amiira almu'miniina Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canh: ina maqaadica alxuquuqi, xuquuqda maqaadicdooda, marjica meesha loola noqonayo, lagu kala baxaya, lagu kala goosanayo, cinda shuruudi, shuruudda agteeda weeye. Walaka maa sharadta, waxaad shardisay baad leedahay. Yacni haddaa caqdi galaysa adiga iyo walaalka, wixii shardi ood dhigiteen markaas ood kala qorateen unbaa hadhowti marjac ahoo laiskugu noqona oo wax lagu kala qaadan caynkaas, ama caqdi nikaax mahar ha noqda ama wax kale ha noqda. Wa qaala Almiswaru, Miswarna wuxuu yidhi, Miswar ibna Makhrama: samictu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaan maqlay buu yidhi, dakara, asagoo sheegay, sihran lahu, ninuu la xididay, Abulcaas weeye.
Fa ahnaa calayhi, wuxuu ku ammaanay, fii musaaharatihi, xididnimadiisi. Fa axsana, waa wanaag buu ku sheegay buu yidhi, inuu wanaag sameey buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii, runbuu waa ii warramay, waxbuu ii sheegay. Wasadaqanii, wixii ii sheegayna waa ii rumeeyey. Wa wacadanii, waa ii yaboohay, waxbuu ii ballan qaaday. Fawafaa lii, ballantiina waa ii oofiyey. Arrimahii ku saabsanay horaan u soo maran. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tiniisi wey. Qaala xadathana Laythu, Layth bna Sacd. Qaala xadathanii Yaziid bnu Abi Xabiib. Yaziid bnu Xabiib in badan baan soo, sanadka waa Masriyiin. Waxa weeye Yaziid ibn Abi Xabiib, Abu Xabiib Suwayd weeye, dabaqada khaamisadii meelahaas weye. Can Abilkhayr Mirthad ibni Cabdillaahi Alyazani, in badan baan soo marayna, Abulkhayr buu mashhuur ku yahay. Sanadka dhan waa Masriyiin, xataa Cuqba waa Masri oo saxaabi ah. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: axaqu shuruudi, shuruudda waxaa uga xaqnimo badan, an tuufuu, inaad oofisaan, bihi, shardiga inaad oofisaan uga xaqnimo badan waxaa weeye ma staxlaltum bihi alfuruuj, farji waxaas ku xalaashateen, yacni caqdu nikaaxa, ileen farji buu xalaalayna. Marka waxaad farji ku xalaashateen oo shardi in la oofiye waa wax uga xaqnimo badan. Wa bina'an calaa dalik, hadday islaanta shardis inaan naag kale lala guursanayn, meeshay soo gelayso ma hadday inaan reerkooda laga rarayno, weligood reerka la deganaanaysa, wahaakada haluma jara. Yacni fuqahada waxay doonaan ha yidheen, laakiin xadiidka waxa weeye waxa la oofiyey waxa uga xaqnimo badan an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Dee shaygii sharci Ilaahay khilaafana oo wax sharciga Ilaahay yani khilaafsan, maa baalu aqwaamin yashtariduuna shuruudan, yani waa meesha iska jira iyadana. Uma qaala raximahu llah: baabu shuruudi fi lmusaaraca. Beeraha marka la abuuranayo wixii shuruudoo laisla galay waan soo marnay in badan xadiidka. Qaala xadaanaa Malik bnu Ismaaciil, Malik bn Ismaaciil Abu Ghasaan Annahdi. Qaala xadaana bnu Cuyayna. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid Ansaari weye. Qaala samictu Xandala Azuraqi, Xandalat ibni Qays Azuraqi, yani dadkii oo kibaaru taabiciintii buu ka mid yahay, dabaqadii thaaniyadii. Qaala samictu Raafic bna Khadiij radia allahu canhu yaquul, asagoo xadiidka waan soo marnay in badani, kunnaa akthara alansaari xaqlan, beer annagaa ugu badnayn buu yidhi ree Ansaar. Fa kunnaa nukri alarda, dhulkaan ijaaran jirnay oon kirayn jirnay. Fa rubamaa akhrajat haadihi, laakiin asagay isku kiraynayeen. Fa rubamaa akhrajat haadihi, inay tan wax soo saartaa la arkaa, walam tukhrij dih, tan kalena ay waxba soo bixinin. Fa nuhiinaa can dalika, arrintii baa nagala reebay. Walam nunha can ilwariqi, lacag wixiin ku kiraysanaa nagalama reebin. Baabu maa laa yajuusu min ashuruudi fi nnikaax, nikaaxa wixii shuruudoon bannaaneen ayuu u baab yahay. Qaala xadaanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad. Qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc Rayxaanat Albasra. Qaala xadaanaa Macmarun, Macmar ibn Rashid, can الZuhri can Saciidin, Saciid ibn Jubayr, Saciid ibn Musayib wey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: laa yabic xaadirun, ninkii magaalada joogay oo ree magaalka ayaasan u gedin, libaadin, qofkii baadiyaha degganaay wixii alaaba hoos keenay intaas kala wareega, anaa kiskiskugu gadaa uu yidhaaha, yaasan yeelin sidaas ayada. Taa waa liska reebay. Dadka ninkii gadanaya ha gata, Ilaahay baa kala irsaaqi. Walaa tanaajashuu, ha isfullisina. Tanaajushka xoole inaad gadata aad doonaynin, alaab inaad gadata aad doonaynin ayaas lacagteedu ku daraysaa inaad dadka kale aas ku dhibtidaasna u yeelin, taana waa la diiday, ama qofaas u danayni. Walaa yaziidanna, yaasan siyaadinin, calaa beyci akhiihi, walaalkiis wax aas gatay beeciisii yaasan ku siyaadinno, lacag ka badan aan kaa siinaa, beeca ka fasakha oo kale maalan yaasan dhihin. Walaa yakhdubanna, yaasan doonin, calaa khidbatihi, walaalkiis gabarta aas doontay yaaska dul doonin oo la aqbali oo la ajiibay. Walaa tas'al ilmar'atu, naagtii ay weydiisanin, dalaaqa ukhtiha, walaasheed furiinkeedii ay weydiisanin. Halkan way maxalu shaahidka baabka, maa laa yajuusu min ashuruudi fi nikaaxi. Macnaha waxaa weeye tin kalena waa un soo geli soo maa. Marka ayayn su'aalanin walaasheed furiinkeeda, Litastakfi'a, inay gedisatay, inaa'aha, weelkeeda, inay waxa ku jiro, macnaa qoftaas wixii ay qaadan laheed oo nafaqe iyo hadda ninkan la joogitaankiisa iyo wixii lamid waxay qaadan laheed inay iyada kaligeed shubato darteed, yaayan dhihin shardiga aan kugu guursanaya waxaa weeye islaanta inaad furtid weeye, ama islaanta adoo qabta aniga ma wada joogayn iyo wixii lamida, taas ayaa la reebay. Baabu shuruud alatii laa taxilu fi lxuduud. Wixii xuduud ku saabsan shuruudda aan bannaaneen maxay tahay? Xadiidka waan soo marnay isaga laftiisa. Qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadaanaa Laythun, Layth bni Sacd Alfahmi, can ibni Shihaabin Azuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alkhuzaaci Alhudali can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin Aljuhani radia allahu canhuma annahuma qaala, labadaas saxaabi waxay wariyeen, anna rajulan min alacraabi, nin reer baadiya ayaa ataa rasuula Allah, rasuulka Alla u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha ah: yaa rasuula Allah, anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu su'aaliye, ilaa qadayta lii bikitaabi illah, kitaabka Ilaahay waa inaad wax iigu xukuntaa buu yidhi. Dee qallafsanaantooday ku tusini. Rasuulka Ilaahay buu u imaaday, rasuulka Ilahay xaaladdanaa jirta xukunkeeda ii sheeg ma weydiinaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay kitaabka Ilaahay ugu xukun buu leeyahay. Faqaala alkhasmu alaakhar, ninkii la doodayna wuxuu yidhi oo dooda qabi oo isdacweynayeen, wa huwa afqahu minhu, xoogaha asagaana ka faqiihsanoo diinta ka garanog, nacam buu yidhi, kitaabka Ilaahay horta nagu xukmi, faqdi baynanaa bikitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa nagu xukmi, wa'dan lii, anigan ii idin aan hadli. Hadalka ninka warkaas sheegay aan naga maqlin rasuulka Allow. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: qul, bal hadal buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi kii xoogaa fiqiga roonay: inna bnii, wiilka aniga aan dhalay, kaana wuxuu ahay casiifan, nin shaqaalo ajiir ah, calaa haadaa, ninkan buu saaxiibkay oon isdacweynayn ayaad shaqaalo u ahay, wiil yaroon guursanin buu ahay. Fa zanaa biimra'atihi, islaantiisii baa isku dhacay marka oo iska zanaystay. Dayib, wa innii ukhbirtu, waxaa lii sheegay, anna cala bni rajma, wiilkayga in rajmi laga rabaa lii sheegay. Marka wiil aan weli guursanin buu ahay, marka in rajmi korkiisa ay tahay baa lii sheegay buu yidhi. Faftadaytu minhu, waan furtay, bimi'ati shaatin, 100 ari iyo wa waliidatin, addoon baan wiilka ku iibsadayoo wiilkaan liiga rajminin buu yidhi. Ninkii naagta qabi ayaa 100 ari iyo addoon buu iskugu daray. Fa sa'altu ahla alcilmi, laakiin ahlucilmi baan weydiiyey arrintii. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, annamaa cala bnii jaldu mi'atin, 100 jeedal in korkiisa ay tahay wiilkayga, iyo wa taqriibu caamin, sanad in la dhoofiya in wiilkayga korkiisa ay tahay. Wa anna cala imra'ati haada, ninkan naagtiisa korkeedana inay tahay alrajma. Marka warkii sidaa waa laisku waafaqay, marka intaa labada nin waa isla qirteen. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, macbuudkii anigii uumi baan ku dhaartay, la aqdiyanna baynakumaa bikitaabi illaah, kitaabka Alla waan idinku kala xukumayaa. Alwaliidatu waalghanamu raddun calayk, gabadhii addoonta aheed iyo ariga lagaa qaadi kulligood adigaa iskali, saa laguma milkinayo, ilaan dariiqo xaaraan aan lagu qaaday, sulaxaan sharciga ku bannaaneen ayaa isku qaatay xoolahan. Marka xoolahaadii adigaa iskali, dariiqo khayri sharci baa lagu qaatay. Wa cala bnika, wiilkaaga korkiisana waxaa ah jaldu mi'atin, 100 jeedal iyo wa taqriibu caamin, sanad oo la dhoofiya, xabsi la geliya ama meel kale loo haajiriye. Amaa naagtii ninka qabanaysa liyeeli, uqdu yaa Unaysin ila imra'ati haada, kallah Unaysow, ninkaa naagtiisii bal aadow aad maaragtay halkaas waa xad liisu wakaalinaayo wey, ninkaa naagtiisa uu kallah. Fa in ictarafat, warkaas la sheegay hadday qirata, farjumhaa, dhagax ku soo dil buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii, faqadaa calayhaa, naagtii wuu u kallahay ninkii, faactarafat, way qiratay inay sanaysatay. Fa amara biha rasuulu ullah, rasuulka Alla waa faray sala allahu calayhi wasalam, farujimat, waa la rajmiyey, dhagax baa lagu dilay. Horaan u soo marnay xadiidka. Maxalu shaahidka waxaa weeye, haddee wixii shardi ah oo sulax ah oo sharciga khilaafsan oo wax sharciga Ilaahay khilaafsan lagu heshiiye baatil inuu yahay, horena waa u soo marnay.
Baabu maa yajuusu min shuruudi almukaatabi idaa radiya bilbayci calaa an yuctaqa. Wixii bannaan oo mukaatabka, qofkii la kitaabay, shuruudiisa ah haddaas beec ku raalli noqda in la xureeya. Xadiidka in badan baan soo marayn, waa xadiidka Caaisha un. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Khallaad ibnu Yaxya, Abu Maxamed Alkuufi wey. Qaala xadahanaa Cabdulwaaxid ibnu Ayman Almaki, Ayman Alxabashi ninkii ahay wey Aymankan oon soo marnay, can abiihi oo Ayman Alxabashi ah. Qaala: dakhaltu calaa Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat, Umulmu'miniin u soo galay bay tidhi, Bariir iyaan u soo galay buu yidhi Ayman. Qaalad waxay tidhi: dakhalat calaya Bariiratun, Bariira ayaa ii timid, wa hiya mukaatabatun, ayadoo la kitaabeeyey. Faqaalad waxayna tidhi: yaa umma almu'miniina, ishtariinii, igada umma almu'miniinay, fa ina ahlii yabiicuuna, waa ii gadaayiin, fa actiqiinii, i xuray. Qaalad waxay tidhi: nacam, waan yeelayaa. Qaalad waxay tidhi: ina ahlii, mar labaaday ku noqotay xadiidka soo dheer aan soo marnay, ina ahlii laa yabiicuunii, ima gadaayiin, xataa yashtariduu wilaa'ii, walaa'ii, walahayga ilaa ay ka shardiyaan oo walaha ayaga lahaadaan ma ahin. Qaalad waxay tidhi umulmu'miniina Caaisha: laa xaajata lii fiika, hadday sidaa tahay maba doonayo inaan ku xureeya, sidaa ayay ku tidhi. Fa samica dalika annabiyu, nabiga ayaa maqlay sala allahu calayhi wasalam, ow balagahu, ama warkiiba ha gaari. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa sha'nu Bariira? Gabadha maxay kuula joogtay? Warkeeda muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi: ishtariihaa, gabadha gada, lacagta bixiyo gada, fa actiqiihaa, xuray, walyashtariduu, ha shardiyeena, maa shaa'uu, waxay doonaan ha shardiyeena. Ee shardiga haddaas basha diinta Ilaahay khilaafsan wax jira maahin weye. Qaalad waxay tidhi: fashtaraytuhaa, waan gatay, fa actaqtuhaa, waan xureeyey. Washtarada ahluhaa, dadkeedii waxay u shardiyeen walaa'ahaa, walaha inay iyaga lahaadaan. Faqaala annabiyu, nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alwalaa'u liman actaqa, walaha qofkii wax xureeyey baa iska leh. Wa in ishtaraduu 100 shardin, 100 shardi ha dhigteen hadday doonaan. Waan soo marnay isagoo dheer asagoo gaabanba. Baabu shuruudi fi dalaaq, dalaaqa wixii shuruud oo loo dhigta ayuu baab yahay. Wa qaala Ibnu Lmusayib waalxasan wa Cataa, Saciid ibnu Lmusayib iyo Cataa iyo Xasan Albasri dhammaan, in bada'a bialaaqi aw akhara fahuwa axaqu bishardihi. Almuhim wixii shardi oo la dhigta oo dalaaqii loo dhigta sidooda ay u fulayeen wey. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Muxamed ibnu Carcara, ninkan Qurashi wey. Qaala xadahanaa Shucba can Cadiy bni Thaabit can Abi Xaazim, Abu Xaazim Alkabiir wey ninkan, yani waxaa weeye waa Salmaan Alaqar mawla Caza, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can altalaqi. Nabigu wuxuu reebay safarta in bannaanka looga hortaga alaabta intay magaalada soo gelin ama xoolaha. Taa waa la reebay. Tan waxaa looga danaynaa reebaadiyaha. Maxaa jira? Isagoon suuqi iyo xoolihii waxay ka joogeen ogeena laga soo gadan. Wa an yabtaaca almuhaajiru, ninkii magaalada joogayo baadiyaha ka soo haajiray inuu shiraysta, shireeya, lil acraabiyi, ninkii reebaadiyaha inuu xoolaha u gado, xoolihiisa la wareega oo dadka kale ku dhibana, nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Tanna dadkii magaalada joogayaa looga danayn. Wa an tashtarida almar'atu, naagta inay shardi ka dhigta, dalaaqa ukhtihaa, islaanta kaloos ninka qabi furiinkeeda inay shardi ka dhigatana nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa weeye qof walba wixii Ilaahay u nasiibuu leeyahay. Wa an yastaama arajulu, ninki inuu ka kor gorgorsada, calaa sawmi akhiihi, walaalkiis wuxuu gorgorsaday, gorgoradii lagu heshiiyey inaas maaragtay ka kor dul gorgorsadana nabiga waa reebay. Macnaha gorgorada hadda meeshaan la sheegaya shay suuqa taaganoo dadka dhanba aas nin walba wax ku darsanaya maaha. Beyculmusaayida la yidhaha, taa waa bannaan tahay, laakiin nin wax uu gooni ahaan uula heshiiyaya laga hadlaya oos gorgoradoodii ku jiro lugta ka dhig. Hadday heshiiyaanna waaba heshiiyaan, haddii kale markaas kadib gorgorsa. Wanahaa, nabigu wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalam, can innajsi, fuliskii buu reebay. Fuliskana waan soo marnay, waxa dan ka leheen oo dadka ku qaaliyeysaa loola jeedaa. Wa can itasriyati, gaaxintii xoolaha la soo gaaxiya marka suuqa in la geeya la doonaya, xoolahan neefkan caano badan uu leeyahay darteed inaad u soo gaaxisa, taana nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Taabacahu Mucaadun, Mucaad baa taabacahu, qofka mutaabicu uu yahay waa Moxamed ibn Carcara, iska jir, Shucba iskala wariyeen. Taabacahu Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari weye, wa Cabdusamad, Cabdisamad ibn Cabdilwaarith, can Shucba iskala wariyeen kulli. Wa qaala Gundarun wa Cabduraxmaan, Gundar oo Moxamed ibni Jacfar iyo Cabdiraxmaan ibni Mahdina waxay yidhaheen lafdiga xadiidka nuhiya, waxaa la reebi bay yidhaheen, nahaa rasuululahi buu ahay kii hore, nuhiya bay yidhaheen. Wa qaala Aadamu, Aadam ibni Abi Iyaasna wuxuu wariyey, Shucba ka wariyey, kulli Shucbay ka wada warinayeen, nuhiina ayay yidhaheen. Wa qaala Nadr, Nadr ibnu Shumayl iyo Xajaaj ibni Minhaalna waxay yidhaheen nahaa bay yidhaheen, nahaa rasuululahi yani. Baabu shuruudi maca annaasi bilqowli, shuruudda dadka maaragtay qowl shardiga lagu gala ayaas u baab yahay. Qaala xadaثna Ibraahim ibnu Muusa Abu Isxaaq Araazi, way ninkan asagiir ninkii loo yaqaani ama Faraa. Qaala xadaثna Hishaamun, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani way, qaadiga Sancaa, ana bna Jurayjin Cabdulmalik akhbarahu inuu sheegay, qaala akhbaranii Yacla bnu Muslim, ninkaa la yidhaha Yacla bnu Muslim oo ree Maka ah, Ibnu Jurayjin bay isku dabaqa yihiin, dabaqadii saadisadii wey, iyo wa Camru bni Diinaar Abu Maxamed Alathram can Saciid ibni Jubayr, yaziidu axaduhumaa, midkood wuxuu la ziyaadayay calaa saaxibihi, waxbay kala ziyaadsanaayeen, laakiin hadde waa laba hiqa, iyo wagayruhumaa, waa hayrkood intaba waxay yidhaheen qad samictuhu yuxadithuhu asagoo, wagayruhumaa qad samictuhu yuxadithuhu, labadan oo Camr ibni Diinaar iyo Yacla bna Muslim ninaan aheenna dadaan aheenna ayagoo Saciid ka warinayaan maqli buu leeyahy Saciid ibnu Jubayr. Qaala wuxuu yidhi innaa la Cabdullaahi la cinda ibna Cabbaasin, waxaan joognay Cabdullaahi ibna Cabbaas baan la joognay radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Ubay bnu Kacbin, xadiidkii dheeraay wey oo qisadii Khadir ayuu qeyb yar ka soo qaaday. Qaala qaala rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Muusa rasuulullah. Yacni qisadii waan soo marnay umalaynaa, sheekada waxay ku saabsaneed ninkii qisaska Israa'iiliyaadka soo qaaday ayaa wuxuu yidhi Khadir ninka la jiray Muuse, Khadir la jiray Muusihii nabiga ahay ma ahin ee waa Muuse kaluu sheegay. Markaasuu yidhi kadaba caduwullah. Qisada iyadoo dheer baan soo marnay, laakiin hadda wuu iska soo gaabi. Wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal Muusa rasuul, Muusahan oo Khadir la jooga waa Nabi Muuse. Id qaala Muusa lifataahu, qofka la leeyahay waa Muusa rasuulka Ilaahay ahay. Fadakara alxadiid, xadiidkii oo dheer buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi alam aqul inaka lan tastadiica maciya sabra, war soo kumaanan dhihin iguma sabri karaysid. Kaanat iluulaa nisyaanan, markii uu doonta fuuleen oo doontii uu dildillaacay, xataa idaa balaga, xataa idaa rakiba fi safiinati kharaqaha, dillaacintii doonta uu dillaaciyey oo ku eedeey Nabi Muuse Khadir ku eedeey oo is yidhi akharaqtaa lituqriqa ahla, ma dadkaas mee doonta ku halaagaysa, maxaa doonta u dillaacini? Taa nisyaan bay ahayd buu leeyay. Kaanat iluulaa nisyaanan waalwusdaa shardan, tii labaadna shardi bay aheedoo markii uu wiilka dilay uu yidhi in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii min ladunii, falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunii cudra, shardi bay ahayd taasna. Waathaaniyatu camdan, wathaalithatu camdan, tii saddexaad kas inuu ka tagu doonay markii uu lahaa low shi'ta latakhadta calayhi ajran, markuu lahay kas buu yeeliyo inuu ninkan wixiis lamaba socon kara inuu iskaga tagu damcay Nabi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Marka tii hore nisyaan bay ahayd, tii dhexana shardi bay ahayd, tii saddexaadna camdi bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi laa tu'aakhidnii bima nasiitu walaa turhiqnii min amrii cusraa. Laqiyaa ghulaaman faqatalahu faindalaqaa fawajadaa jidaaran yuriidu an yanqada faaqaamahu. Ayadin buu soo gagaabay. Qara'aha Ibnu Cabaas amaamahum malikun wa kaana waraa'ahum malikun, soo ma ihin? Wa kaana amaamahum malikun, yani doonta meesha ay ku socotay ee waraa marka bimacnaa amaamna waa loo isticmaala. Wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin ghasba, ay kula safiinatin saalixatin ghasba. Marka amaamahum buu aqriyey Ibnu Cabaas qiraa'adiisa. Baabu shuruudi fi lwalaa, axaadiista hore aan soo marmarnay, hadda wax loogu istaaga male. Qaala xadaanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uways, qaala xadaanaa Malikun Malik bni Anas can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: jaa'atnii Bariiru, xadiida Bariiro soo noqnoqday, faqaalat: kaatabtu ahlii calaa tisci awaaqin. Xadiidka waa xadiidkaas dheeri, inama alwalaau liman actaqa, mara badan waana soo marmaray, waan ka soconaynaa. Baabun ida ishtarada fi lmusaaracati idaa shi'tu akhrajtuka. Musaaracadii beeraha marka laisla abuuranayo, labada qole isla abuuranayiin, qoladii ka shaqaynaysa iyo qolada laheed, hadduu yidhaah markaan doono waan kaa saaraa beerta, ka waran xukunkaas ma bannaaye? Xadiidkii aad soo martay ayaas kuu sheegaya, laakiin waad arki doontaa siduu u daliishaday. Qaala xadaanaa Abu Axmed Maraar ibnu Xamweyh, Xamweyh iyo Xamuuyah bay akhrinayeen ahlu xadiid. Maraar ibni Xamweyh ninkaas ayaa la yidhaha, Hamdaani wey, waa nin faqiiha. Qaala xadaanaa Muusa Muxamed ibnu Muusa Abu Khasaan Alkitaani qaala akhbaranaa Malikun can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu qaal, Cabdullaahi ibni Cumar ayuu ka wariyey inuu yidhi: lamaa fadaca ahlu Khaybara Cabdullaahi ibni Cumar. Maa macnaa fadaca? Macnaha waxaa waye, horta fadciga waxaa la yidhaahaa zawaalu yani mafaasishi, oo qofka mifsalka meelihii xibnihii kala goyska ahay oo inta nabar la gaarsiiy xibinta kala baxda, mana kala goyno, ma ruqino, ma bixin, ayaa fadaca, waa caynkaas. Marka waxay Cabdullaahi bni Cumar, qisada waan arki doonaa, intuu Khaybar aaday, Khaybarna yahuudaa joogtay. Riwaayaadka way si yar khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin isagoo oo guri saarnay guriga ka tuureen, marka gacmahana uu ku taagsaday in lugihiisa dhulku ku dhaceen labada, marka lugihii iyo gacmihii baa waxaa ka gaaray dhib ka gaaray. Qaar waxay leeyihiin may, waaba sixreenoo gacmaha iyo lugaha labadaba mafaasishii baa kala bixeen, almuhim kala goysidii baa kala bixeen. Fadciga waa caynkaas. Laakiin fadaca asalkiisa mataqaanan waxaa la yidhaha, ma aqaana, anaga reer baadiyaan ahaan jirnay, locog mataqaana, yaa yaqaana waxa la yidhaha locog? Locogta waxa weeye lugta cunuga ama neefka irgaha geela iyo wuxuu doonaba ha noqday, gamadiisa ay saa u soo qollocsanta, saa u qolqolloocsan, kaa oo kale way fadaca asalka, yani waa caynkaas weeye. Lamaa fadaca ahlu Khaybar, ahlu Khaybar markay kala siibeen oo mafaasishiisii jibiyeen, dhib ku sameeyeen Cabdullaahi bni Cumar, qaama Cumaru khadiiban, Cumaraa istaagay. Marka waa waqtigii khilaafadii amiir almu'miniina Cumar. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah, kaana wuxuu ahay caamala yahuuda Khaybara, Khaybar yahuudii joogtay mucaamalow la galay, calaa amwaalihim, xoolihii saxaabadii iyo xoolihii meesha la lahaa ayaa mucaamalo iyo heshiis lagula galay. Wa qaala wuxuuna yidhi: nuqirukum, waa idin sugaynaa, maa aqarakum Allah, intuu Ilaahay idinku sugaan idinku sugaynaa meeshaan. Maxalushaahidka waa intee way? Baabku muxuu soo baabay Bukhaari? Beertan musaaracada ayaad ku tiri qofkii aad la kiraysanaysay intaan doona ayaad joogaysaa ood beerta musaaraca ku wada jiraynaa, ama sanad ama ka badan, intaan doono intuu Ilaahay idinku sugo, intaan annaga doonno oo Ilaahay idinku sugaan idinku sugaynaa wey. Sidaasuu horta nabiga ku yidhi yahuud. Wa anna Cabdallaahi bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumarna kharaja ilaa maalihi hunaaka, beerihii uu ku lahay buu aaday oo Khaybar uu ku lahay. Facudiya calayhi min alleyl, habeenkaa lagu xadgudbay. Marka gebiga guriga laga tuuradii iyo mise wax kalaa lagu sameey, waa habeenkaa lagu xadgudbay. Fafudicat yadaahu wa rijlaahu, lugihiisii iyo labadiisii gacmoodaa la margoociyey, yacni kala goysidiyaa la margooci. Walaysa lanaa hunaaka, kuma qabanaa meeshaas, caduwan hayruhum, col aan yahuud ahayn oo meesha noo joogana male Khaybar. Hum caduwunaa, colka annaga wey. Wa tuhamunaa, wa tuhmatunaa ama tuhamatunaa, dadka aan tuhmaysanahayna ayaga wey. Waqad ra'aytu, waxaan arkay oon ra'yaynahayaa, ijlaa'ahum, in la rara yahuud oo Khaybar laga raray gebigoodaba. Maxaa jira? Asalkii nabiga dagaalihii uu ku jiray dad badan oo ciidana ma jirini, xoogaa inay beeraha ka shaqeeyaan maslaxa ku jirta. Laakiin markii cabiidii iyo khadamkii iyo wixii ay bateen muslimiintii, hadda maba loo baahnaba, waa dad badan ay haystaan muslimiinta uga shaqeeya. Waqad ra'aytu ijlaa'ahum, in meesha aan ka rara ayaan arkay buu yidhi.
Falamaa ajmaca Cumaru calaa dalik, Cumar markuu arrintaas go'aan ku gaari, ajmaca bimacnaa cazama wey, markuu go'aankaas gaaray Cumar, ataahu axadu bani Abilxuqayq, Bani Abilxuqayq mid ka mid ah, waa dadkii madaxda Khaybar ka ahay oo Yahuudda ahay, ayaa uu imaaday buu yidhi Cumar. Faqaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, atukhrijunaa, ma na bixinaysaa? Sidee baad noo bixin karaysaa? Waqad aqaranaa Muxammadun, Nabi Maxamed baa nagu sugay meesha oo caqdi nala gali, sidee adi nagu bixin karaysaa buu yidhi. Diintii buu u xujaysanaa, ma arkaysa? Laakiin Cumar nin saa lagu khaldaya ma ahin. Waqad aqaranaa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa nagu sugay, adina ma bixin kartid buu yidhi. Wa caamalanaa, wuxuu nagula mucaamilooday cala alamwaali, amwaasha iyo waxa meesha yeelana annagaas noo dhiiboos mucaamalo nagula galay. Wa sharada daalika lana, annagu noo shardiyey inaan beeraha waraabinna, ka shaqayna, mirahana nus iyo nus u kala qaadanna. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi Cumar: adananta, ma waxaad u malaynaysaa buu yidhi, annii nasiitu, inaan iloobay, qowla Rasuuliillaah, rasuulka Alle hadalkiisa uu lahaay sala allahu calayhi wasalam, kayfa bika, bal ka warran xaaladaada, idaa ukhrijta, haddii lagu bixiya, min Khaybara, Khaybar haddii lagaa bixiya, tacduu bika, iyadoo kula socotoy kula dheelmanaysa, quluusuka, qaalmihii geela ahay iyo halihii geela ahay, leylatan bacda leyla, habeen iyo habeen kale. Yani Cumar marka la bixinaya ileen Shaamaa loo raray aslan, Khaybar waa laga raray. Khaybar Madiina ay 3 maalin socdo kale iyay u jirtaa oo ay maarata dhinaca Shaam ka jirtaa. Marka waa laga bixiyey, marka laga bixinayna Shaamaa loo bixi. Shaama dee markaas waxaa jiray qoladaasaa haysteen Ruum iyo dadkaasaa jireen miya, dhulkaasaa looga saaray. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ardulxija ama Jasiirat Alcarab laba diinood kuma jurayeen, sidoodaba iskulama noolaanayeen. Marka taana waa jirta. Marka nabiga inuu ku yidhi ma ogsoon tahay buu yidhi, adiga oo Khaybar lagaa bixiyey oo qaalmihii geel ahay habeen iyo habeen kale ay kula sii dheelmanayiin oo haraadsanoo socda, ka warran hadday nabiga markuu ku lahay inaan iloobay maad u malayni? Kayfa bika, ka warran markuu nabiga ku yidhi, idaa ukhrijta, haddii lagu bixiyo, min Khaybar lagaa bixiyo, tacduu bika quluusuka, qaalmihii geel ahay iyadoo kula ordaysa, leylatan bacda leylatin, habeen iyo habeen kale, habeenno yacni. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Abilxaqiiq Xuqayq, qoladii oo maaragtay ninkii wuxuu yidhi Yahuudda mas-uulkooda ahay, kaanat haadihi, taas waxay ahayd husaylatan min Abilqaasim, xoogaa ciyaar Abulqaasim nala ciyaaray bay ahayd. Yacni nabiga uu iska kaftamay buu yidhi, maaragta Abulqaasim baa kaftamay nabiga sala Allah alay slam markuu sidaa lahay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: kadabta yaa caduw Allah. Cumar agtiisa ciyaar ma taal, been baad sheegtay buu yidhi colka Ilaahayow. Fa ajlaahum Cumaru, Cumar waa ka bixiyey maaragta Khaybar waa ka saaray. Wa acdaahum, waxaad siiyey qiimata maa kaana min atamri, maa kaana lahum min atamri, wixii timir ahaa oo geedaha ugu yeelooy lahaayeen wuxuu siiyey beddelkoodii. Qiimata maa kaana lahum min atamri maalan wa ibilan wa curuudan, yacni lacag iyo geel iyo badeeca oo curuushaasoo min akhtaabin, raradii, akhtaabta waa xirkii wax lagu raray, wa xibaalin, xirka, wa gayri dalik, wax alla wixii loo bedeli kari oo geedaha ku yeeli, ila lama goyn kara timirtii, waqtigeedii waa la joogaa, geedii bayna ku taallaa. Wax alla intii loo qiimeeyey ayaa wixii lahaayeen nuskoodii, xoolo nool iyo timir iyo lacag, wixii la siin iyo rara, wixii laiskugu dari karaa laiskugu daray, waa la raray. Waxaa la yidhi baxa, ka guura meesha. Sidaas ayay ku guureen oo meesha looga saaray. Maxal shaahidka waxaa waaye intaan doonaan kugu sugaadi un wey. Rawaahu Xamaad ibnu Salama. Xamaad ibnu Salama de min rijaal Bukhaari inaas yahay waan soo ogaanay, laakiin mutaabacaadku uu keena. Can Cubaydillaahi, Cubaydillaahi dee waa ninkii aali Cumar ka ahay, Cubaydillahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim, can Naaficin can ibni Cumara can Cumara can الnabiy sal allah alay wasalam ikhtasarahu. Baabu shuruudi fi ljihaad. Xadiidkii dheeraay oo sulaxa ayaa meesha yeela, intaan ka gaari karnaan wadaynaa, wixii kalena insha Allah casharka dambaas noqon doonaa biidn illah. Shuruudii jihaadka iyo sulx wamusaalaxati maca ahli lxarbi, ahlulxarbi in sulx lala gala, wa kitaabati shuruud, iyo shuruudda wixii lala galay in la qoro, wixii ku imaadiy uu baabi. Qaala raximahu llah: xadathanii Cabdullaahi bnu Muxamed, musnadi wey, Ninkii Bukhaari qaraabada ahayeen. Qaala xadathana Cabdurazaaq ibn Sancaan saaxibu almusanaf qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibn Rashid Alyamani, qaala akhbaranii Zuhri qaala akhbaranii Curwat ibnu Zubayr can Ilmaswar bni Makhrama wa Marwaan. Labadan in badan waa isla jiraan. Yusadiqu kulu waaxidin minhumaa xadiida saaxibihi, iyadoo mid walba kan kale xadiid saaxiibkiisa xadiidkiisa u rumaynaya hadalkooda. Hadalka macnaha tafaawud baa kala jira, macnaha sida muuqda. Qaala waxay yidhiheen: kharaja rasuulu llah, rasuulka Allah waa baxay, sala allahu calayhi wasalam, zamana alxudaybiya, Xudaybiya zamankeedii nabiga waa baxay. Xadiidkan horta waa dheer iyo meesha ugu dheer oo Bukhaari kusoo bixina waa halkan. Meelo dambena waa ku keeni doonaa soo dheer, laakiin intaan aan la ekeen, laakiin alfaadda wax badan baa ziyaadadaas ku walba qayb walba ziyaada ay qabtaan. Arrinta sababta mar hore waxay ahayd nabiga sal alla alay slam wuxuu ku riyooday asagoo Kacbada dawaafaya asxaabtiisa. Arrintii buu dadka u sheegay. Kacbadana qof dawaa u baxay oo xaj u socda ama cumro u socda lama celin jirin. Marka asxaabta aad bay u farxeen, way soo baxeen. Sanadii lixaad bay ahayd. Marka wixii dhacda lagu gaariyo xaaladdii dhacdayaas marka noo sheegaan. Waatan ayada ay soo degaysa: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Ayada waan arki doonaa in sha Allah, xadiidka waan arki doonaa. Kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zamana alxudaybiya xataa kaanuu bibacdi ariiq, dhaxahaas markay sii marayiin, qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Khaalid bna alwaliid, ninkii ahay Khaalid ibn alwaliid, bilkhamiimi, khamiim meeshii liirahuu joogaan, fii khaylin, farduuna wataa, liqurayshin ay leedahay, daliicatan, xaal ay tahay mid ilaalo ah, fakhuduu daata alyamiini, dhinaca midigna mariyuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrimo caynkan oo kale markuu baxay, nimankan cadow bay ahayeen, waa loogi. Marka had iyo jeer wuxuu isticmaalaa ilaala, nin Khusaaca ah ayuu isticmaalay. Marka oo ley jidka iyo wixii jira iiga warkeen. Marka ninkii uu nabiga diray wuxuu uu war keenay in Khaalid oo fardo wata, ilaa 200 oo fardo, sida Ibnu Isxaaq wariyey, 200 oo farda ah wata, inuu maaragtay jidka joogo, meesha Khamiim liira inuu joogo. Marka kuraac alkhamiim maahin buu leeyahay xaafid, inkastoo qaar sidaa yiriheen, ee waa dariiq oo maaragtay Xudaybiya ka soo dhaco dhinacaas midig ah, dhinacaas u leexday buu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam. Xataa ayib, nabigu wuxuu yidhi marka dadkii buu u sheegay, nabigu wuxuu soo gaaray buu dadki u sheegay. Qaala nabiyu ina Khaalid ibna alwaliid bilkhamiimi, meesha Khamiim liiruhu joogaa, fii khaylin liqurayshin, farda Quraysh ay leedahay buuna la joogaa, daliicatan xaal ay tahay, ama daliicatin iska dhe haddaa doonta. Fakhuduu daata alyamiini, dhinaca midigaan marna. Fawallaahi maa shacara bihim Khaalidun, Khaalid maba dareeminba jidkii iyo meeshaan lasoo mari doonaa buu islahaye, xataa idaa hum bikatarati aljeysh, jeyshkii boorkoodii baas arkay oo dhaafayba. Fandalaqa, wuxuu waa tagay, yarkudu, asagoo ruclaynaya, nadiiran liqurayshin, oo Quraysh u dugaaya. Yacni nabiga sal alla alay slam jidkii uu ka filayay oo ku soo socdo oos ogaaday, asaga laftiisa ilaaluu leeyahay oo nabiga ku soo socday. Nabiga jidkii waa ogaaday inuu Khaalid jidkan ku jiray, waa qaban karaa nabiga, laakiin duulaan uma socdo, dagaalna uma socdo, waa ka wareegtay. Marka wuxuu maray jidkii midiguu maray. Marka Khaalid meeshii uu dagaal ama wax un samayn lahayba, ciidankii oo dhaafay, siigadiisii oo dhaaftay ayaas arkay. Qatarada waa boorka oo madow uu ku jiro. Liladiina axsanu lxusna waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla. Alqataru waxaa weye waa boorka madowgu ku jiro wey. Weliba may jeyshkii boorkiisii bay arkeen. Fawallaahi maa shacara bihim Khaalidun, Khaalid maba dareemin oo ma ogaanin, xataa idaa hum, waaba ayagoo, biqatarati aljeysh, jeyshkii boorkiisi iyo siigadiisii oo dhaaftay unbay arkeen. Fandalaqa, waa tagay Khaalid, yarkudu, asagoo ordaayo oo ruclaynaya, nadiiran liqurayshin, Qurayshna uu digaaya. Wasaara nabiga dagaal uma socdo calayhi salaatu wasalaam. Wasaara annabiyu, nabigu waa soo socday sala allahu calayhi wasalam, xataa idaa kaana, markuu ahaaday imaaday, bithaniyati, haniyadii, haniyada waa meesha takad, allatii yuhbadu calayhi minha, takadii looga soo hoobanay oo maaragtay xaramkii iyo xuduuddiisa dhulkaa un looga soo hoobanaya markuu joogo. Khaalidna dee digtiin buu bixiyey, ciidam ay la soo baxeen Quraysh.
Markii takadii laga soo hoobanaya markuu joogo, xataa idaa kaana bihaniyati, haniyadii markuu joogo, allatii haniyadii yuhbadu calayhim loogu soo hoobanaya minhaa takada xaggeeda, barakad waxaa fadhiisatay bihi nabiga waxaa la fadhiisatay sala allahu calayhi wasalam raaxilatuhu hashiisii aad saarnaay, alqaswaa'u, qaswa hashi aheyd, magaceeda ayaa qaswa la dhihi jiray. May waa sadarka dambe wey. Barakad bihi hashiisii baa la fadhiisatay. Faqaala annaasu dadkii waxay yidhiheen xal xal bay yidhiheen. Yacni neefka geela markaas fadhiista maxaa la yidhaha oo la istaajinayo? Qoloba sibay isticmaalaan duuritiya oo kale wax unbaa maaragtay. Marka waa kelimo oo neefka geela lagu istaajinayo wey, xal xal bay yidhiheen. Fa alaxad, fadhigay kuna noqotay. Alaxad macnaha waa yacni arrintay ku taagnaatayo ma kama tegin, yacni waxa weeye ma istaagin weye, waa is adkaysi. Fa alaxad yani arrintii bay ku istaagtay, macnaha tamaadad calaa cadami alqiyaam. Faqaaluu waxay yidhaheen markaashi markay istaagi weyday oy ku qayliyeen, khala'at alqaswaa'u, qaswa way noogtay, khala'at alqaswaa'u way ku celceliyeen, qaswa way noogtay. Qaswaada waa hasha nabiga sal alla alay slam ayaa qaswa magaceeda la dhihi jiray, dheg bay ka go'need, waa bimacna alqadci buu leeyahay xaafid, inkastoo qolo kale macno kale ku tilmaamayiin. Almuhim, khala'at alqaswaa'u, qaswa waa noogtay, geel ayaa loo isticmaalaa buu leeyahay, acyaa oo kale un wey. Faqaala annabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa khala'at alqaswaa'u, qaswa ma ay noogin, wamaa daaka lahaa bikhuluqin. Yacni maxaan dhahnaa annaga, neefka waa kurbabaamiyaa la yidhaha, ama neefka markii uu socon wey oos fadhiisto waa dhidida oo shaqayn weyna, meel buu fadhiisan waa dhaqaaqi weyna, sidaasay ku tilmaameen. Nabigu wuxuu yidhi la, maa khala'at alqaswa, qaswa ma ay noogin, ma socon weynin, wamaa daaka lahaa bikhuluqin, akhlaaqdeedana ka mid ma aha, dhaqankeeda ma ahin, walaakin xabasahaa waxaa xabaasay xaabisulfiili, allihii maroodiga Maka ka xabaasay ayaa qaswaha meesha ku xabaasay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Yani xaabisulfiil yaa waye de alla miyaa xaabisulfiil lagu magacaabay? Ee asagan baa maroodiga ka reebay soomaa Maka. Walaakin xabasahaa xaabisulfiili, yani asmaada iyo akhbaarta waa laba shay. Wamaa daaka laha bikhuluqin, dabci uma lihin inay noogta, walaakin xabasahaa waxaa xabisay xaabisulfiili, allihii maroodiga Maka ka reebay ayaa Maka ka reebay ayadana. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadihi, macbuudkii naftayda gacanta ku hay baan ku dhaartay, laa yas'aluunii ima su'aalayeen khudatan ay khaslatan, wax arrin oo iila imaadayeen ma jira, arrintaasoo yucadimuuna ay ku weynaynayeen fiihaa arrinta xurumaati illaahi, ilaahay xurumaadkiisa Kacbada ay ku weynaynayeen, ilaa acdaytuhum iyaaha, waan siinaya, waan ka aqbalaa buu yidhi. Nabiga meeshaa lagu reebay, waa loo waxyooday, hashiisii waa fadhiisatay. Marka wuxuuna yidhi wax ay ila imaadayen maanta oo beytka Ilaahay weynayntiisa, weynaynta dadka beytka Ilaahay cumraysanaya ama xajinaysa oo dadka beytka weynaynaya maaha, laakiin weynaynta caynkaas uma jeeda, dagaal in looga dheeraado ay ku doonayeen uu jeedaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo dagaal in looga dheeraado ay suuragal tahay. Ileen beytka in dad waa arki doonaa insha allahu ayadihii. Ayaddii maxaa weeye? Low tazayaluu, ayaddii hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjid alxaraami walhadya mackuufan an yabluga maxila walowlaa rijaalu mu'minuun wanisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tada'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm liyudkhila allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Almuhim, wax khudo ah oo arrin ah oo beytka Ilaahay ay ku weynaynayeen, xurumaadka Ilaahay meesha in dhib looga dheeraado iyo dagaal ay ku doonayeen, waan ka aqbalayaa buu leeyahay. Laa yas'aluunii ima su'aalayeen khudatan, arrin yucadimuuna fiiha xurumaati illaah, xurumaadka Alle ay ku weynaynayeen, ula qastinayeen, ilaa acdaytuhum iyaaha, waan siinaya. Uma zajarahaa, nabiga hashi buu canantay marka, fawathabad, way booday. Arrinta waa la isla fahmaya. Marka hashina way istaagtay markuu nabiga sidaan sameeyey, go'aankaasna qaatay, hashina way istaagtay. Qaala wuxuu yidhi Miswar, Facadala canhum, nabiga waa ka leexday, xataa nazala, ilaa as ka degan, biaqsa alxudaybiyati, Xudaybiya meesha darafkeeda ugu fog. Xudaybiya meesha hadda kolle Xudaybiya lagu magacaabaya, Allahu aclam meeshii nabiga iyo saxaabtiisa ay degeen sala Allahu calayhi wasalam, waa xawaali 20 kiilo way taqriiban oo yay Maka u jirtaa. Markii masjidka xaramka laga soo baxa 20 kilomitr camal ay u jirtaa. Waana dariiqa hore oo qadiimka ahayd, jidad baa loo maraa Jadda, dariiqa hore oo qadiimka oo Jadda ayay ku taallaa. Marka xuduud xaramka, kabta xuduud alxaramka weeye oo ay ku qoran tahay xadd alxaram. Ayib, nabiga marka waa leexday, socodkii oo u socday Maka waa ka leexday. Facadala canhum xataa nazala, intaas ka dega, biaqsa alxudaybiyati, Xudaybiya meesha ugu fogeedaas degay, calaa thamadin qaliili ilmaa, il yar. Thamadka waa meesha ishi yar oo biyo yar ay tiftifka leeyihiin ayaa la yidhahaa thamad. Il yar oo biyaheeda aad u yar yihiin ayaa nabiga kor degay. Biyihii weynaay waxaa degeen Quraysh, waan arki doonaa. Yatarabaduhu nnaasu tarabudan, ay sacbaysanayeen dadka, wax kaleba biyaha intaasay bileegyihiin, waxun dadka ay gacmaha sacbaha ku soo qaadanayeen ama sacbaha u horsanayeen. Biyi yaroo intaas leeg dadka nabiga la socda intay leegyihiin waa 1400 ilaa 1500 taqriiban. Yatarabaduhu nnaasu tarabudan falam yalbathu, maba nagaadin nabiga, falam yalbathu nnaasu, dadkii ma nagaadin meeshii, kuma nagaadin tamadkii yaraa, ceelkii biyaha yaraay, ishi yareedoo biyaha yareedoos nabiga kor degay maba nagaadin, xataa nasacuuhu, ilaa ay ka nadiifiyaan, ka dhurtaanba, waaba angegtay ishii, waxba kuma jiraan, nasxigii wixii meesha ku jiray oo dhanba waa dhammaysteen. Wa shukiya ilaa rasuuliillah, nabiga ayaa loo soo sheegtay sal alla alay slam alcadsh, oon, xoolihii waa ooman yihiin, dadki waa ooman yihiin. Faintazaca, wuxuu siibtay, sahman, leeb, min kinaanatihi. Kinaanada waa weelkii gabooyihii uu nabiga leebabka gashanayay, leebabkii uu duulaanka ku ahay maarata, markuu duulay uu qaadanayay, ilaa hubkaaga waa inaad wadato mar walba, wax kastaa ku qabsan karin. Leeb buu ka soo baxsaday. Uma amarahum, wuxuu faray, an yajcaluuhu fiihi, inay leebkan biyihii ishii yareed inay dhexgeliyaan. Riwaayaadka qaar waxa weeye nabiga intuu u imaaday biyo yar laga soo daray ayuu maaragtay Ilaahay baryay, isku luluqday oo isku tufay weelkii. Markuu ku tufay ayuu meesha ku shubay yidhi, oo meeshii lagu shubay oo xoogaha la sugay, kadibna way soo buuxsantay ilaa ay dadka ayagoo kor fadhi meesha isheeda ay ka darsanayeen biyaha, meeshii biyaheeda ay hooseeyeen waa soo meel fiican bay biyihii soo gaareen. Laakiin leebkana waa ku daray. Marka leebkiina waa la dhexgeli, arrinta kalena wuu sameeyey nabiga calayhi salaatu wassalaam. Faintazaca sahman, leeb buu soo siibay, min kinaanatihi, gabooyihiisii buu ka soo siibay. Uma amarahum, wuxuu faray, an yajcaluuhu fiihi, inay yeelaan leebkan ishaas inay dhexgeliyaan. Fawallaahi maa zaala, kama zuulin, yajiishu lahum, inuu u burqanayo, birayi, yacni jaasha almaa, macnaha waa biyihii waa soo gugaceen waaye, waa socdeen, waa soo bayaaceen, birayi, waraab, xataa sadaruu canhu, ilaa ay ka kala fulaan oy xoolihii ka waraabsadaan oy weelasha ka buuxsadaan. Waxaa weeye ishii waa burinaysa, biyaha waa ka soo yaacayeen. Fa baynamaa hum kadalika, ayagoo xaaladdan ku jiro, id jaa'ahum id jaa'a, waxaa imaaday, Budayl ibnu Warqaa Alkhusaaci, ninka la yidhaha Budayl ibnu Warqaa oo reer Khusaaca ah ayaa imaaday, fii nafarin min qowmihi, koox dadkiisii iyo reerkiisii ayaa isla imaaday oo min Khusaaca ah. Wa kaanuu, Khusaaca waxay ahaayeen, caybata nusxi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min ahli Tihaama. Caybada waxaa la yidhahaa weelka waxyaabaha yaryar oo khaaska oo inay kaa lumaan aska baqaysa lagu rid. Maxaa loola jeedaa meeshan? Maxalu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Yacni Khusaaca qoladan la yidhaha muslimkooda iyo gaalkoodaba waxaa weeye nabiga ayay u nasiixaynayeen, la jireen oo heshiis la ahaayeen, nabiga ayay garab u ahaayeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen Khusaaca, caybata nusxi rasuulillaah, rasuulka Alla sala allahu calayhi wasalam sirtiisa ayay ahaayeen oo min ahli Tihaama. Fa qaala, wuxuu yidhi Budayl ibna Warqaa, nabigu u warramay marka, innii taraktu, waxaan ka soo tagay buu yidhi, Kacb ibnu Lu'ayin wa Caamir ibnu Lu'ayin, labadan reer waa dadkii Quraysh oo Maka deganaay weye.
Quraysh kaleba maba deganeen baa laleeyahay. Marka iyada labada reer unbaa joogono aad u badan. Nazaluu, waxay degeen acdaada miyaahi alxudaybiyati, Xudaybiya miyaheedii faraha badnaayoon go'aynin bay kuu soo degeen, ceelkii biyaha yaaxinay. Acdaadka hadda meeshan waa ceelka biyaha badan oon go'aynin unbay ula jeedaan, ilaa meel yaroo thamada nabigay biyaha ka ilaalinayeen, soo ma arkaysa? Meeshii biyaha badan laheed bay degeen oo ceelashii biyahooda burqanayeen, halkaasay soo degeen buu yidhi. Kacab ibnu Lu'ayi iyo Caamir ibnu Lu'ayi wixii Quraysh Maka joogay halkan ay soo degeen. Wa macahum, waxayna wataan alcuudu almadaafiil, geeli dhali in rargiisay wataan, halii addoolada, geeli addoolada. Yacni waxay ugu talagaleen inay meesha nabiga asxaabtiisa reebaan oo sahaydooda wataan. Geelii irmaanka ahay bay soo kaxaysteen, sahay bay u wataan, in rargihii dhali iyo geeli addoolada ay meesha soo dhigteen. Dad cararay meel u socda maaha. Wuxuu leeyahay axad lugawiyiin, caa'id waxaa la yidhahaa shay kullu unthaa idaa waladat limuddati 7 ayaam, marka la jamcinayo alcaa'id, yani cuud baa lagu jamciyaa buu leeyahay. Marka geelii dhalay oon rgihiisa wati ayay meesha la joogaan wey, meesha biyaha laheedna way degeen. Wahum muqaatiluuka, way kula dagaalami rabaan. Wasaaduuka can ilbeyti, kacbadana way kaa hor istaagi rabaan. Inay kacbada kaa hor istaagaan oy kula dagaalamaan bay u imaadeen. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi, Budayl buu la hadlay, innaa lam naji liqitaali axadin, annaga qof inaan la dagaalano uma imaadin, walaakinaa ji'naa muctamiriina, annaga cumraan u imaadnay, cumraan u soconnaa. Wa ina Qurayshan, reerkan aan ka dhashiyo Quraysh ahna, qad nahakathum alxarbu, dagaal baa daciifiyey, xarbigii baa daciifiyey. Macnaha xoolihiina waa dee dadka dagaalla hadday galaan xoolihiina eber bay noqonayeen. Si kale dadkiina waa daciifayna, dhibaatooyin badanaa soo gaari, dagaallo badan bay galeen, waa daciifeen. Wa ina Qurayshan qad nahakathum alxarbu, xarbigii iyo dagaalkii baa daciifiyey. Wa adarat bihim, waa dhib bay u geysatay. Fa in shaa'uu, hadday doonaan, maadadtuhum muddatan, muddaan la dhiganaya, waan la heshiin muddo sulaxa. Maadadtuhum bimacnaa saalaxtuhum muddatan, muddaan sulax la gelayaa, waan la heshiin. Maxaa ku xiga marka? Wayukhalluu ama yukhillu, way khaali yeelayiin baynii wa bayna annaas, aniga iyo dadka dhexdooda faraha iskay kaan qaadayiin. Heshiisaan ayaga la geli, carabta kale aan la dagaalami, farahay naga qaadayiin. Fa in adhar, haddaan ani adkaada oon dadka kale ka adkaada, fa in shaa'uu, hadday doonaan, an yadkhuluu, inay soo galaan, fii maa dakhala fiihi annaasu, dadkii wixii galeen oo heshiisa oon ummadihii kale ka adkaaday, hadday inay soo galaan Quraysh doonayiin, facaluu, way samaynayiin markaas, oo wixii dadka galeen hadday rabaan ha soo galeena. Wa ilaa, hadday inay soo galaan doonaynin, faqad jammuu, ay bimacnaa istaraaxuu, waa nasteenoo way is aruursadeen oo xoola yeesheen. Jamma yani meeshan bimacna alistiraaxa oo kale wey. Waxaa ilaa haddada waa la isticmaalaa kelimadan, waxay u isticmaalaan maalan jaamicaadka oo kale marka la joogo, imtixaanada laga baxo, waxay isticmaalaan rixlat alistijmaam, waxay ku magacaabayeen macna istiraaxa, xoogaa lasoo nasanaa, maskaxda xoogaa lasoo dejin. Marka jammu yani xooga waa nasteenoo way istiraaxeenoo iyagoo dagaalka ka nastay ayay ila dagaalamayeen hadday doonaan. Hadday doonaan wixii dadka kaleba galeen ay soo galayiin. Wa ilaa faqad jammuu. Wa in hum abow, hadday diidaan oo inaan la heshiiya ani cumraan u imaaday hadday diidaan, fawalladii nafsii biyadihi, macbuudkii gacanta igu hay baan ku dhaartay, la uqaatilannahum, waan la dagaalamayaa, calaa amri haada, arrintaydaana waan kula dagaalamayaa, xataa tanfarida saalifatii, intay luquntayda ka soo ka kaliyowdo, macnaha kaligay intaan ka soo Hera ama intaan ka dhintana waa lagu fasiray. Walayunfidanna allaahu, ilaahayna waa fulinayaa, amrahu, amarkiisa ilaahay waa fulinaya, diinta ilaahayna waa hirgelaysaa. Ilaa kaligay haddaan soo Hera ama aan mowd ka gaaraya waan dagaalamayaa hadday diidaan heshiiska. Haddii kale heshiis inaan la galaan dooni, dhibna uma socda, waxa waye anu cumraan u socdaa buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Faqaala Budayl, wuxuu yidhi Budayl ibna Warqaa Alkhusaaci, wuxuu yidhi: sa uballiquhum, waan gaarsiinayaa, maa taquulu, hadalkaaga waan gaarsiin. Qaala wuxuu yidhi: fandalaqa, waa tagay, xataa ataa Qurayshan, ilaa as Quraysh ugu imaado, Quraysh isku laabtay. Qaala wuxuu yidhi: innaa qad ji'naakum, waan idin imaadnay, min hada arajul, ninkaanan idinkaga imaaday, ninkaan soo socod ayaan idinkaga imaadnay.
Wa samicnaahu yaquulu qowlan, hadal baan ka maqalnay oon ka soo maqalnay, ila ninkan wafdi buu watay. Fain shi'tum, haddaad doontaan Qurayshay, an nucridahu ama an nacridahu, inaan bandhigno, calaykum, korkiinna aan in bandhigno, wixii aan ka soo maqlay inaan idiin sheega haddaad doonaysaan, facalnaa. Ilan Khusaaca waxaa lagu tuhunsanya nabiga inay la jiraan. Maxay dhihi doonaan marka Quraysh? Warkiisa ma rabna, ha noo sheegin may dhihi doonaan. Faqaala sufahaa'uhum, kuwoodii sufahadoodii, waxmagaradkoodii kaska gaabnay, waxay yidhaheen: laa xaajata lana, dan kama lihin, an tukhbiranaa canhu bishayin, wax Moxamed ku saabsan haba noo sheegin baa yidhaheen, dagaalaa naga dhexday annagii Moxamed. Wa qaala dawu ra'yi minhum, dadkoodii cuqalada ahaydna waxay yidhaheen: haati maa samictahu yaquulu, wixii soo sheegay maqashikeen noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi Budayl: samictu, waan maqlay, Moxamed yaquulu kada wa kada, warkii nabigu u soo sheegay, Cumraan u imaadnay, Quraysh dagaalaa baabi'iyey, hadday doonayaan waa la heshiina, arrintii buu u sheegay. Faxadathahum bima qaala anabiyu, nabigu wuxuu sheegay buu maarata u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala Curwat ibnu Mascuud, Curwat ibnu Mascuud ninkan waa nin thaqafi ah, reer Daa'if weeye. Marka dambe waa soo islaami doonaa, shahiidnimo weliba ku dhiman doonaa, asagoo dadkiisii diinta uga yeeray reer Daa'if. Intaan maka Daa'if dadkeeda ay soo islaamin ayaa falleer ku dhufteen oo meesha ku dhintay, falleerna iska duuliyaa ku dhacday, raxmatullaahi calayh, radia allahu canhu. Nin cajiib uu ahay oo maarata mudaac ah oo Thaqiif oo dhan ay adeecsan iyo Daa'if oo dhan laga adeecsan yihin. Faqaama Curwat ibna Mascuud, Cumar ibna Mascuud baa istaagay oo Quraysh dhex istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: ey qowmi, reerkeeyow, alastum bilwaalid, soo dadkii dhali ma tihiin adinka? Macnaa waxaa ninkan waa Thaqiif, Qurashi ma aha, laakiin waxaa dhalay hooyadii ayaa ina Cabdishamsi ah, Bani Cabdishamsi ah, ree abtigiisa marka oo Qurashiyiin ah. Alastum bilwaalid, soo dadkii dhali ma tihiin? Qaaluu balaa baa yidheen, waan ku dhalnay. Qaala wuxuu yidhi: awalastu bilwaladi, soo anigana ninkaas dhasheen ma ihi? Qaaluu balaa baa yidheen, waa ninkan dhalli baate. Qaala wuxuu yidhi: fahal tattahimuuni, ma wax oo shaki aas iga qabtiin ani inaan inkhiyaanay, wax tuumoos iga qabtiin miyaa jirta? Qaaluu laa baa yidheen, maya. Qaala wuxuu yidhi: alastum, sooma ogidiin, miyaadan ahayn, taclamuuna ku og, kuwii og sooma tihiin, anni istanfartu ahla Cukaad, Cukaad suuqeedii carabtii iskugu imaaday inaan idhi soo baxa, Moxamed aan la dagaalanno oon garab idiin soo siinay, oon suuqii Cukaada dadkiisa dhan inkugu yeedhay. Anni istanfartu, inaan soo bixi dalbay, ahla Cukaadin, Cukaad suuqeeda dadkii joogay inaan soo bixi dalbay. Falamaa ballaxuu, markay fadhiisteen, macnaha ay ajiibi waayeen oo kale wey, calaya, markay iga fadhiisteen oo maqli waayeen, ji'tukum, inaan iinla imaadi ma ogtihiin, biahlii, aniga dadkaygi, iyo waladii, carruurtaydi, iyo waman adaacanii, intii war iga maqashay inaan idiin keenon garab idiin noqday, soo ma ogidiin markaas nabiga la dagaalamayseen sala allahu alay wasalam? Qaaluu balaa baa yidhi, waa ognahay annaga, shaki kaama qabno. Qaala wuxuu yidhi: fa ina haada, ninkan oo Budayla, qad carada lakum, waxaad idiin soo bandhigay, khudata rushdin, arrin wanaagsan baad idiin soo bandhigay, arrin xaq iyo hidaaya iyo salaax inkugu jiro ayaas idiin keenay. Iqbaluuha, aqbala, ka aqbala. Wadacuunii, iga taguu yidhi, isida aatiihi, ninka aanu tagay. Qaaluu waxay yidhaheen: iitihi, u tag. Fa ataahu, nabigaas u imaaday. Fa jacala, wuxuu guda galay, yukallimu nabiya sala alla alay slam, inuu nabiga la hadlaaya. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu ku yidhi naxwan min qowlihi libudayl, ninka hore oo Budayl ibna Warqaa oo maaragtay Khusaaciga ahay wuxuu u sheegay oo kaleo ku yidhi. Faqaala Curwatu cinda dalik, Curwat ibna Mascuud wuxuu yidhi: ey Maxamed, Maxamedow, imaqal buu yidhi, ara'ayta, bal ka warran, in ista'salta amra qowmika, dadkaaga haddaas xididkooda goysoos baabi'iso, Quraysh dhammaadaan ka warran oo salagta. Hal samicta, ma maqashay buu yidhi horaan, biaxadin, qof, min alcarabi, qof carab ahoo, ijtaaxa ahlahu qablaka, nin carab oo hadda ka hor reerkiisa halaagay dhammaantood, adi ka hore ma maqashay buu yidhi, reerkaaga daas dagaal intaas la gasha aad soo baabi'isid ka warran. Wa in takun ilukhraa, hadday tii kale noqoto adi lagu dila oo dagaal intaas gasha lagu dilana, fa innii wallaahi baan ku dhaartay, la araa, waxaan arkaa buu yidhi, wujuuhan, wejiyaal, wejiyaalka aan arkaya kugu geesiyaal lama ahin buu leeyahay, saxaabadii ku jeedaan dad oo kaa carari rabaan arkaa buu leeyahay.
Wa innii la araa, waxaan arkaa buu yidhi, ashwaaban min annaasi, dad khaliid oo isku dardarsan oon reerkoo ahayn oo dad ah, khaliiqan an yafiruu, oonu xaqiiqo ay tahay inay carari doonaan oo yadacuka, ay kaa tagaan. Macnaa ashwaaban iyo awbaashan labadaba waa la wariyaa. Awbaashan macnaheeda waxa weeye kalaamkan oo waxaan dhammaynaynaa Curwa kalaamkiisaan dhammaynaynaa, kadib waan dukanaynaa. Wuxuu yidhi dad oo awbaash ah. Awbaash haddii la yidhaha waxay noqonayeen safala, dad ah oo hooseeyaanoo oona haddana meelo ka kala imaadeen. Laakiin ashwaaban haddii la yidhaha, sida hadda riwaayad iigu qoran, waa dad nooc kastaba li oo inay kaa cararaan ay suuragal tahay oo wayadacuuka. Faqaala lahu Abu Bakrin, Abu Bakr baa wuxuu ku yidhi: umsus bibadri Laat. Laata waa sanamkii ay caabudinayeen, waana gabar ilaahay bay lahaayeen moogta. Wuxuu ku yidhi: kintirka Laata kac soo mudmudsuu yidhi. Ilaahaaga aad sheeganaysa oo waa caabuda aas leedahay. Badriga waxaa la yidhahaa farjiga haweenta meesha khitaanka yar laga mariya, qaybta ka herta ayaa la yidhahaa moogtay, oo aclal farjiga halkaas soo mudmudsuu yidhi, kac Laata ka soo nuug, ilaahaaga ka soo nuug. Yacni waa cay Carabta hooyadooda iskugu cay jireenoo umsus badra ummaka ay dhihi jireen, laakiin hadda ilaahiisi wuu ku sii xumaynaa, soo ma arkays. Abubakar wuxuu ku yidhi Curwat ibni Mascuud: umsus badra Laat bibadri Laat. Annaxnu nafiru canhu wanadachu, ma annaga rasuulka Ilaahay ka cararayno oo ka tagaynuu yidhi. Hadalkiisuu nacay. Faqaala wuxuu yidhi: waman daa? Curwa wuxuu yidhi: yaa waxasaa ila hadlay? Ilan waa lis garanaa dadkan. Qaaluu waxay yidheen: Abuu Bakrin, ninka kula hadlayo waa Abuu Bakr Asidiiq. Qaala wuxuu yidhi: amaa waladii biyadii nafsii biyadii, Ilaahaygay yahay baan ku dhaartay, lowlaa yadun kaanat laka cindii, abaal aad horaan ii geysatay haddayan ahayn, abaalkaasoo lam ajzika biha, aan kaa abaalmarinin, la ajabtuka, jawaabaan ku siin lahaa. Yacni dadka si kastaba ahaadeena, gaalaha ahaadeena, ixsaanka way garanayeen loo sameeyey. Abaal horoos hore ii geysatay oona kuu abaalgudin haddayan ahayn, abaalka waxaas ay baa laleeyahay, asoo dhiig dul saaran yahay ayuu dhiiggii la qabtay oo isgaargaar badan intuu la sameeyo dhiigga la bixi. Abaal aad ii geysatay oonu kuu abaalgudin haddayan ahayn waan ku jawaabi lahay, laakiin abaalka asaga beddelkiisa aan kuu gudi lahay waxaan jawaabkaaga dhigayaa buu yidhi aamuskaan kaa aamusayo wey. Macnaha intaasaa jawaabka iyo abaalgudku ah, kaasaan kuuga abaalgudaya abaalkaas haddaasan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: wa jacala, wuxuu gudagelay, yukallimu nabiya, nabiga inuu la hadlaayo Curwa weli. Fa kullamaa takallama, mar kastoos nabiga la hadlaayaba, akhada bilixyatihi, garkuu qabanaya, nabiga garkiisuu saa u qaban, oo marka uu in nabiga la hadla doonayaba garka nabigu qaban. Waa dhaqan Carabta ay lahaayeenoo qofka qof oo kufkiisa markuu arkayo asaga in la fili uu arkayo inuu garkiisa qabto, taladuf oo kale. Walmugiirata ibnu Shucba, Mugiira ibnu Shucba, ninkan Mugiira ibnu Shucba ninkan hadlaya waa adeerkiis Curwat ibnu Mascuud adeerkiis wey. Yani Mugiira ibnu Shucba, Curwa, Mugiirat ibn Curwat ibnu Mascuud soomaa ninkan nin ina Mascuuda ninaad sii dhali baa dhalay Shucba, Mugiirat ibnu Shucba. Marka adeer buu yani awow buu quman yahay, laakiin hadda waa un adeerkiisa la leeyahay. Walmugiirata ibnu Shucba qaa'imun calaa ra'si nabiy, nabiga madaxiisuu taagan yahay sal Allah alay wasalam. Wa macahu sayfu, seef buu haystaa. Wa calayhi almiqfaru, miqfarka waxaa weeye koofidii dagaalka laga gashanahayey oo dagaalka seefta la iskaga dhigayaa miqfar la yidhaha. Miqfarna madaxu ugu jiraa, nin uu yahay ma arkaayo. Marka fa kullamaa ahwaa Curwatu, markuu Curwa gacantiisa soo taaga oo biyadihi gacantiisa ilaa lixyati nabiy, nabiga garkiisa markuu saa ugu soo taagaba, daraba yadahu, gacantiisa ku dhufinaya, binaxli sayfi, seefta meesha dambe oo la qabsanayay oo salkeedaheed yaas gacanta ugu dhufanaya, garka nabiga inaas ka qabto yaa iska leexinaa maaragtay. Waa adeerkiis ninkii meesha joogo. Curwat ibni Mascuud inuu ninkan yahay ma arkaayo, Mugiirat ibni Shucba inuu yahay ma arkaayo, laakiin Mugiira waa arkay inuu adeerkiisi wax meesha joogo. Markuu nabiga gacantiisa inuu garka nabiga ku qabto doono, gacantuu seefta salkeedu ku dhufanaya oo iska leexina. Ayib, wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi haana markuu gacanta soo taagaba: akhir yadak can lixyati rasuuliillah, ka dheeray gacantaada, wasakh dagaal baa tahay, macnaha garka nabiga ka dheeray buu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Fa rafaca Curwatu ra'sahu, Curwa waa yaabiyey, ninkan buu madaxa kor u qaaday. Muxuu libaaskan u qabaa oo dharka dagaalka u gashan, seeftu haystaan? Macnaha dhinac waa cabsigelin, gaalada la cabsigelina, dhinacna rasuulkuuba waaridaynaa sala allahu calayhi wasalam.
Madaxuu kor u qaaday. Yaa wayuu yidhi ninkan? Abuubakrna hadday siduu ula hadlay waa sugeed. Qaaluu waxay yidhaheen Almugiirata ibnu Shucba. Waabkaas adeerku aheedaa la yidhi, Mugiirata ibnu Shucba weye. Faqaala wuxuu yidhi: ay gudaru, war ballan laaba yahaw buu yidhi, ballan laaba yahaw. Qadrigii yani waa ballan burinta soo maaha, ballan laaba yahaw. Alastu miyaanan ahayn buu yidhi ascaa fii qudratika, ballan burinta adiga aad samaysay miyaanan hadda ka soo faraxalaninoon u orday. Niman qowskiisa oo 13 oo safar la ahaayeen ayaa waxay u wafdiyeeyeen Muqawqis. Markay u wafdiyeeyeen aad u soo ikraamos wax badan siiyey marka, laakiin Muqiira wax fiican ma siinin. Dhexda markay soo marayeen inay meel degeen, ay khamro cabbeen oy balaayo qabaan, 13kii doolay waxay haysteen oo xoolana ka soo qaatay ayaas carar Islaam nabigu aaday sala Allahu alayh wasalam, nabigu u cararay. Marka tii iideed saddex reerkii waa isku dhammaan gaareen. Muqiira wuxuu sameeyey, Curwa, markay reerkii isku dhammaan gaareen 13kii nin dhiigoodii buu bixi. Marka ballanburintii aad shalay samaysay miyaan aniga ka farxalanay buu yidhi, adigana waxaana ugula hadlaysaa hadda. Ay qudaru, alastu miyaanan ahayn ascaa kii ordayay fii qadratika, ballanburintaadii. Wa kaana Almugiiratu, Muqiira wuxuu ahay saxiba qowman, dad buu la saaxiibay fi ljaahiliyati, faqatalahum waa lay, wa akhada amwaalahum, xoolahoodiina waa qaatay. Uma jaa'a waa imaaday, fa aslama, waa soo islaamay. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ama alislaamu fa aqbalu, islaamnimada waan aqbali, wa ama almaalu falastu minhu fii shay, amaa wixii xoolo ku saabsanay ani wax shaqo kuma lihi buu yidhi. Wili Curwa hadalkiisa waa socdaa. Marka halkaasaan iska istaagaynaa insha Allahu, cashirkeena dabaan ku dhamaystiraynaa. Wallahu tacala aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.